Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riye Raac ayaa sheegay in cabashada gobolada bariga ee ku saabsan wakhtiga diiwaangelintu ka bilaabmaysa deegaanadaasi inay ka weyn tahay danta qaranka Somaliland. Hadalkan ayuu gudoomiye Cabdirashiid Riye Raac ka sheegay kulan ay israadinta gobolka Togdheer la qaateen asxaabta iyo madaxweynaha guddida doorashooyinkuna goobjoog ka ahayeen, oo ay israadintu kusoo bandhigeen in dib loogu dhigo wakhtiga diiwaangelinta, maadaama ay yidhaahdeen dadkii migu guran dhinaca Itoobiya roob ka da'ay. Waana kan gudoomiye Riye Raac oo arrinkaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu caawa, sida la sheegay, shir kala qeyb galay salaadiin, xusbiyada iyo xukuumadda oo la isku weydiinayay arrimaha doorashada iyo waktigooda. Guud ahaan, marka hore, komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu ku shaqeeyaa jadwal. Jadwalkaana runtii dee muddo hore la dejiyey. Sidaa darteed waxa commishanku uu soo jeediyey inaan jadwalkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta waxba laga bedeli karayn. Marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu commishanku waxba ka bedeli karin, sababtoa doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la waktiyeeyey ee lagu talagalay ay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo waktigeedii wax laga bedeli karo, oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan. Marka komishanka doorashooyinka qaranku waxa uu sidaan sheegay ku dhaqmayaa jadwalka oo maalinla ah oo bilo ah oo waxba laga bedeli karin. Marka waxaanu leenahay gobolladu ha u diyaar garoobaan diiwaangelintaas. Sidaana shir madaxweyne u jeergaraynayey oo dhammaan salaadiinta iyo xusbiyada iyo xukuumadda iyo komishanka isugu yimi ayaa la yskula qaatay. Komishankana ra'yi uun bay u yimaadeen in la weydiiyo, ra'yigana wuxuu noqday in aan jadwalka iyo muddadaa waxba laga bedeli karayn. Marka anagoo og in gobollada barigu cabanayaan oo abaara ka jiraan, haddana dee danta qaranka iyo jadwalka yaallabaa ka weynaaday. Marka waxaan ugu baaqaynaa in loo diyaar garoobo diiwaangelintaas guud ahaanba.